Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kasoo laabtay safar shaqo oo ugu ambabaxay dalka Eritrea ayaa maanta tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasoo madaxweynaha kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo saacadaha ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna warbixin guud oo ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ka dhageystay taliska ciidanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinadii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan xureynta deegaano ka tirsan Jubbaland oo lagu guuleystay, waxayna soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida inay sii wadaan halganka dalka lagaga xureynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe iyo abaabul lagu dardargelinayo dagaalka dalka lagaga xureynayo Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer oo hore ku celceliyey in muddada uu joogo xafiiska in dalka laga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo safar ku tegay Eritrea ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalkaasi. Madaxweyne Xasan iyo dhigiisa Eritrea Afwerki ayaa leh cilaaqaad xoogan, waxaana Eritrea ee Soomaaliya u muujisay taageero xoogan oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya Itoobiya. Ciidamada tababarka ku qaadanaya Eritrea ayaa la sheegayaa in bilooyinka inagu soo wajahaan dib loogu soo celinayo dalka si furmaha dagaalka ay u xoojiyaan ayna qayb kaga noqdaan halganka dalka lagu xureynayo. Eritrea ayaa waxaa ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar ka mid a ciidamada qalabka sida, waana mid ka mid a wadamada Soomaaliya ka gacan siiya tababarka ciidamada, kaasi oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiyo ciidanka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.